بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على رسول الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale casharadeena online-ka ahaa ee ka bixi jiray Global International College. Examplekii saddexaad ee polynomialska qeybtiisii long division. Marka arday, aynu wada soconno. Waay, divide by long division baa lagu yidhi. A, B, C, D, afartaas tusaaleba waaynu qaadan doonaa. Su-aasheena koowaad baan isku dayna doonaa inaan xalino. Ina keena su-aasheena koowaad ayaan rabnaa markaa inaan xalino. Su-aasheena tusaalayaasha hore way ka duwan tahay, idinkaan arki doona waxyaabay kaga duwan tahay. Marka waxaa weeyaan calaamadda by. Marka by baan isticmaali lahaa maanta. Marka by haddaa aragti, waxay la macno tahay divide by bay la macno tahay. Waay, maxaa idinku wuri? Kan muxuu noqonayaa? Kan waa divisor, waa 5x minus 1. Kana muxuu noqonayaa? Waa divided, waa 25x cubic. War meela socotaa? Halkan degree waa imisa? Waa 3. Halkana waa maxay? Waa 1. 3 1 maxaa udhexeeya? 2 baa udhexeeya, soo maha? Waayo degree waxaa lagaa rabaa inay macnaha ay u socdaan order. Order baa lagaa rabaa 3 2 1 0, saas oo kale. Ee 4 marka kasoo bilowda, waxaa dhahaysaa 4 3 2 1 0, saasay soconaysaa. Marka halkan degreega yaalla waa 3 iyo 1. Maxaa halkan ka maqan? Hal degree baa ka maqan. Halkaa degree waxaad ku bixsanaysaa 0 plus 0 x square baad dhahaysaa. Soo aragtid? Degree baa ka maqan. Haye, maxaad dhahaysaa markaa? 1 baad ku xijinaysaa. 1 winoo yaalla markaa minus 10 x oo 1 ah. Zero-gna meye? De waa kan, waa minus 5 oo x teeda ayaa zero ah. X power zero maxaan exponential kusoo qaadan? X power zero maxay ahaan jirtay? Dee waa hal. Marka five kani wuxuu wataa x powerkeedu yahay zero. Marka hadda degreega triple 3 2 1 0. Marka x power zero lama muujiyo, waad fahanteen, soo maha? Marka five muxuu wataa? X power zero buu wataa, u taagan hal. Hal shan ku dhufo imisa? Dee waa five. Saa waa inaad u fahantaa. Marka xisaabtii digrigeedii waa inoo buuxaa, waa 3 2 1 0. Hadda ku shaqayn karnaa. Marka sidayna quruxda badnayd baa u shaqaynaysaa. Marka tirada markaan five ku dhufto ii keenaysa 25 x square, x cube ka wada. Tirada markaan five x ku dhufto ii keenaysa 25 x cube maxay tahay? Dee waa five. Horta shan shan ku dhufo horta waa 25. X cube maxay ii keeni kartaa? Dee square baa ii keenaya. X square baa dhahaysaa. Marka 5 x square marka lagu dhufto 5 x waxay soo boodaysaa 25 x cubic. Waa meela socotaa? 5 x square marka lagu dhufto minus 1 na waxay soo boodaysaa minus 5 x square. Hoosta ka xariiqo, halkan bracket gasho, halkan minus ku dhufo. Minuskaas halkana minus buu ka dhigayaa, halkana muxuu ka dhigayaa? Dee plus buu ka dhigayaa. Labadani way isla baxeen maadaama calaamadoodu ay kala duwan yihiin. Halkan maxay soo hadhay? Zero marka lagu daro 5 x square waa imisa? Dee waa isla intii uun, waa 5 x square baa dhahaysaa. Minus 10 x la soo deg, minus 10 x ayaa la soo degaysaa. Laba jeer lama soo wada degi karta, hal mar ayaa la soo degaysaa. Haddii termka halka yaalla binomial yahay, waxaa lala soo degayaa hal mar bay noqonaya. Haddii trinomial ay noqoto, insha Allah, laba lala soo degaya. Markaa waay, haddii ay trinomial noqoto, halka waxa yaalay laba in la soo degi doona. Insha Allah casharada inoo socota ayaan ku arki doonaa. Halkaa markay marayso, maxaa idinku calaamadda halkaasi saas iga dalaco. Haddaasa markaa tirada markaan ku dhufto 5x ii keenaysa 5x square maxay tahay? Waxay noqonaysaa horta shan waxaa ii keenaya maxay? Horta hal baa ii keenaysa. Square maxaa ii keenaya? Hal x baa ii keenaya, soo ma aragtid? Hal x marka maxaa ku dhufataa 5x? Maxay soo boodaysaa? Waa 5x square. Waayo hal marka shan ku dhufto waa shan, x-dan isku dhufo waa x square ayay markaa soo boodaysaa. Okay, hal x waxaa ku dhufataa 1, calaamaddu minus bay noqonaysaa. Iyadoo plus marka minus lagu dhufto minus bay soo boodaysaa. Marka hal x marka lagu dhufto 1 waxay soo boodaysaa, waa isla intii un bay soo boodaysaa, waxba ka bedeli mayso. Halkaa marka maris maxaan samayn jirnay? Halkan aan minus kaga garaaci jirnay. Halkaas minus bay noqonaysaa. Minuskaasna muxuu soo bedelayaa? Plus bay soo bedelayaa. Labadaasi waa isla baxeen. Meela socotaa? Halkan plus baa yaalla, halkaana minus baa yaalla. Minus 10 x marka x laga jaro maxaa soo boodaya? Dee minus 9 x baa soo boodaya. War meela socotaa? Minus 9 x baa soo boodaya. Minus 5 ka la soo deg, weliba kor inoogu qaasay inoogu muuqato minus 9 x minus 5. Waaya, calaamaddaas maxaa idinku yidhi? Halka igu dalac. Waaya, 9 x maxaa ii keeni kara markaan 5 ku dhufto? Maxaa ugu dhow baad dhahaysaa? De waxaa ugu dhow hal baa ugu dhow, soo maaha? Hal aan iska saarano, hal baa ugu dhow, hal aan u saarano, hal ayaan u saarana. Waa la socotaa? Hal baynu saaranaa, hal ayaan u saaran. Hal marka lagu dhufto 5 x maxay soo baxaysaa? Waa 5 x minus ah. Meela socotaa? Minus 1 ka minus 1 ka ku garaac, waa plus 1. War meela socotaa? Halkan bracket dheh, halkan bracket dheh, halkan minus ku garaac, taasi way isbedeshay, taasna minus bay noqonaysaa.
Labadan maanta isu bixi maayaan. Maxaa soo hadhay? Hadhaabaa soo hadhaya. Aye, minus nine waxaa laga jaray, minus nine waxaa ka jartaa five plus ah oo x ah. Minus nine x waxaa ka jartaa five plus x, maxaa soo boodaya? Minus four x baa soo booday halkaa. May la socotaa? Halkan maxaa ka soo booday? Minus five ka marka laga jaro minus one kaas, calaamadu isku mid bay noqonaya. Saa daraaddeed waa la isu geenaya, waa minus six. Sababtaasi halkaas ayay markaa ay ku dhammaatay. Way hadhaa ayay yeelatay labada dhinacba, hadhaa bay yeelatay. Hadhaaga hadda kusoo wahaa bartaas ban hee aan kaga degi lahaa, waana dala'aan kartaayo, halkaasaad geysan kartaa. Waxaad dhahaysaa remainder waxaa ii soo hadhay minus four x minus six. Waxaan filayaa su-aashaas inaad i fahanteen. Waayo, su-aasheena ku xigta. Waayo, su-aasheena labaad waxaan rabnaa xisaabta inaan isu qaybina. Xisaabtaas halkan maxay noqonaysaa? Divisor bay noqonaysaa. Divide by, halkan waxaa iska hubinaysaa degree inuu ku dhammaystiran yahay. Haye, three one, maxaa halkaa ka maqan? Two waa ka maqan. War meela socotaa? Marka waad ku bixsanaysa. Halkaa waxaa ka maqan two baa ka maqan. Waxaad dhahaysaa four x cubic plus, markasta plus baad dhahaysaa. Marka wax lagu darayo zero plus markasta qaadanaya, wax minus ma jiraan. Markasta plus ay xisaabta noqonaysaa, markasta plus ay noqonaysaa. Waxaad dhahaysaa zero x square plus x baad dhahaysaa plus seven. Bal tiri haddeer waa three two one zero. Way inoo dhantay. Aan bilowna shaqada. Markaa tirada markaan x ku dhuftay ii keenaysa four x cube maxay tahay? Dee waa four x square. War meela socotaa? Haye, four x square marka lagu dhufto x waa imisa? Waa four x cubic. Four x square waxaad ku dhufataa minus two-ga, waa minus eight x square. Hoosta ka xariiqo. Halkan maxaan ku dhufan jirnay? Minus, sida labadan isula baxaan. Halkaas markaa minuska, markaa minus ku dhufto muxuu noqonayaa? Plus buu noqonayaa. Labadaasi waa isla baxeen. Zero x waxba tari maaye, eight x square la soo dig, eight x square la soo dig oo plus ah, plus x dheh. X la soo digi. Calaamaddaas halka taala maxay noo dalacaynaa? Halkaas sare u dalac. Tirada marka x ku dhufta ii keenaysa x square waa maxay? Tirada marka x ku dhufta ii keenaysa eight x square waa maxay? Waa eight x keliya. War meela socotaa? Intana isku dhufo, waa eight x square. Meela socotaa? Labadana isku dhufo, waa minus sideed. Marka laba minus lagu dhufto, horta minus marka plus lagu dhufto waa maxay? Horta halkaas waa minus sideed lagu dhuftay labana waa imisa? Dee waa 16 iyo x ta la socota. Dee soo ma aragtid? Dhag, halkaa bracket gasho, halkaa minus ku dhufo. Minuskaasi halkan wuu bedelayaa, minus buu ka dhigayaa. Halkaana wuu bedelayaa, plus buu ka dhigayaa. Labadaas way isla baxeen. Labadan waa la isu geenaya, waa 17 x. Sevenka ayaad la soo degaysaa. Halkaas maxaa inoo yaala? Plus dalaco. Marka halkan inoo keento 17 x plus seven dheh. Waaya, tirada markaan x ku dhufto, tirada markaan x ku dhufto ii keenaysa 17 x, ii sheeg. Horta calaamad halka taal maxaad ku yidhi? Halkaa ku dalaacda. Tirada markaa x ku dhufto ii keenaysa 17 x maxay tahay? Waa 17 keliya saar, 17 ayaa saarsaa. 17 marka lagu dhufto seven x, 17 marka lagu dhufto x waa misa? Waa 17 x. 17 waxaa ku dhufataa maxaa la yidhaahdo minus two-ga, waxaa soo boodayaa minus 34. Xidh halkaa minus ku dhufo. Labadana hee waa isla baxeen. Halkaas maxay noqonaysaa? Waa plus 34 marka loo geeyo toddoba waa imisa markaa? Waa 41. Saa daraaddeed waxaad dhahaysaa intan waa maxay? Waa remainder. R baa iskaga qoraysaa remainder, ama halkaana waa ku qori kartaa r equal 41 waad oran kartaa, 41. Marka remainderka inoo soo baxay waa maxay sa? Waa 41. Marka xisaabta qasab maaha inay zero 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 ay kuu soo baxdo. Mararka qaar maxaa kuu soo baxaya? Remainder ama hadhaa ayaa kuu soo baxaya. Waaya, su-aasheena ku xigta saddexaad maxaa idinku yidhi? Kaa maxaa ka dhigaysaan? Waa divisor, waa three y plus two. Ayay radical maxaad gashanaysaa? Intaadan radical gashan waa inaad digriga tirsataa. Digriga tirsanaysa. Marka halkaa waa four, halkaa maxaa ka maqan? Three baa ka maqan, soo maartaan? Three two. Halkaa maxaa ka maqan? One baa ka maqan, soo maartaan? Y oo one aa ka maqan, zero. Marka halkanna waxbaa ka maqan, xaggana waxbaa ka maqan. Saa waa inaa la socotaa. Marka digrigu markaas waa muhiim inaad iska hubisid. Y la soo deg, nine y power four, halka degree baa ka maqnaa, plus zero x, zero y bay nahdaa, zero y cubic plus 14 y square, halkaana degree baa ka maqnaa, plus zero y keliya weeyaan, minus eight. Hadda degree bal tiri, waa four yda tirsanaysa, macnaa powerada yda saaran baad tirsanaysaa. Waa four three two one. One-ku marka uu qarsoon yahay zero oo y power zero weeyaan. Zero y power zero maxay u taagan tahay? One. One sideed ugu dhufo, waa sideedeedi. Markaa saasaad u jeekimaysaa. Marka digrigu waa inoo dhammaystiran yahay, haddaa shaqayn karnaa markaa. Okay, hadda ka fikiraysa markaa tirada markaan three y ku dhuftay ii keenayso 9y cubic. Waay, waxaad dhahaysaa markaa waa 3y halkaasoo 4 maaha, 3 unbay noqonaysaa, saasay noqonaysaa, ma garanaysaa? Taa laftirkeeda halkaasaad ka fiirsanaysaa. Oo halkan hadday powerka halkan ah, powerka halkan fuulaay waa inuu mid ka yaraadaa, saasay noqonaysaa. Hadhowtana powerada halkan inoo fuula laftirkooda waa ka checkimi kartaayo, waa inay step ahaadaan. Halkaasoo 3 maaha, ka ku xiga waa inuu 2 ahaadaa, ka ku sii xiga waa inuu 1 ahaadaa, ka ugu dambeyna waa inuu 0 ahaadaa. Wuxuu waxaa weeyaan waa formalization, waa order. Waaya, maxaan dhamaynaa? Maxaan samaynaa markaa? 3y cube markaa 3y ku dhufto waxay soo boodaysaa 9y power 4. 3y square marka lagu dhufto 2gaasi muxuu noqonayaa? Waa 6y cubic. Hoos ka xariiqo, halkaa minus ku dhufo, halkaasna minus bay noqonaysaa. May la socotaa? Labadaas waa isla baxeen, minuskaasi waxba ka bedeli maayo zeroga. Haddaas markaa waa minus 6y cubic. 14 kala soo deg, plus 14y square. Calaamadda halka taala maxaan samaynaya? Waa dallacaysaa. Y six maxay keenaya? Y cubic waxay keenaya halkaan baa halka jaraysaa, waa 2y square baa dhahaysaa. Three two meela socota, halkaana waxba iska bedeli maayaan. Y three marka lagu two marka three lagu dhufto maxaa soo badaya? Oo minus adde iska ilaali, waa minus two marka three lagu dhufto waxaa soo badaya? Waa minus six y cubic. Poweradu markasta waa inay isku mid noqdaan, la kala jarayo ama la isu geynayo waaya, ama aad hoos dhigaysa, waa inay isku power noqdaan. Minuska pluska ku dhufo, waa minus two y square-ka two ku dhufo, waa four y square bay noqonaysaa. Hoos ka xariiqo. Halka maxaan sameynaynaa? Minuska dhufo, minus isu bedelaya, plus isu bedelaya, kaasina plus isu bedelaya. Labadaas waa isla baxay maadaama calaamadoodu ay kala duwan yihiin. Labadana ha waa la isu geynaya maadaama calaamadoodu ay isku mid yihiin. Isu gee sidaas inoogu qortan tag, waa 18 y square. Soo ma aragtid? Zerogaas la soo degaysaa markaa, halkaasaan maraynay leen zero y dheh. Y calaamadda waxaan ku yidhi maxaa sameynaysaan? Calaamaddaas halkaasi fuulaysaa, waa plus. Way tirada markaan saddex ku dhufto ii keenaysa 18 yaa ii sheegaya? De waa lix, war mayn ahayn? Waa lix, soo ma aragtid? Yduna markaa waa lix y bay noqonaysaa. Way halkaad ka arkaysaa three two one, soo ma aragtid? Marka lix y bay noqonaysaa. Lix y markaan lagu dhufto saddex y waxay soo boodaysaa 18 y square ayay soo boodaysaa. War meela socotaa? Waayo, lix y waxaad ku dhufataa two-ga, waa 12 y ayay soo boodaysaa. Halkaa minus kaga dhufo, halkaas minus bay soo boodaysaa. Labadaas waa isla baxeen, minus two halkaas waa 12, yaa waa 12. Marka minus 12 y minus eight ka la soo bood. Way minuskaas maxaad ku yidhi? Halkaa ku dalaao. Maxaa ii keenaya 12-ka? Maxaa ii keenaya 12-ka? Waxaa ii keeni kara afar. Afar baa ii keeni kara. Afar waaya miya? May, tana iga digaysaa three two one, y wayna zero noqotaa. Markaa waa four keliya. Fourkaasi markaa minus fourkaasi markuu ku dhaco threegaas, horta halkaas minus bay noqonaysaa, waayo minus iyo pluskaas ayaa ku dhacaya, minus bay noqonaysaa. Calaamadu waa muhiim. Waayo, saddex marka afar ku dhuftana waa 12 iyo ydaa wadato threegu. Fourkaas twogaa ku dhufo, waa minus eight weeyaan. Halkaa maxaan ka dhufanayaa? Calaamadda minus ka dhufo, halkaas plus bay noqonaysaa, halkaasna plus bay noqonaysaa. Labadaas isla baxeen, labadaas isla baxeen. Halka maxaa ka soo booday? Zero equal zero ayaa ka booday. Zero equal zero ayaa soo booday xisaabtaasi. Waxaynu ku xijinaa waa maxay?